In kaadhka codaynta laga iibsado, iyagoo oo arrintaa ay dabada ka riixayaan runtii xubno xisbiga Kulmiye ka mid ah. Fariintan waxaan doonayaa maanta inaan u diro guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo koob kooban, insha Allahu tacaala, halkan aan uga diro shacabweynaha reer Somaliland. Sidaynu wada ognahayba, 14 sano muddo ku siman dalkeenani Somaliland waxa uu ku jiraa xaalad runtii aad iyo aad u hubanti la'aan ah. 14-kaa sane uu haystay xisbiga Kulmiye, siiba 7da sane uu maanta haystay madaxweyne Muuse Biixi, dalkani wuxuu galay qalalaaso dhaqaale, qalalaaso siyaasadeed iyo qalalaaso amni. Shacabweynaha reer Somalilandna way ka quusteen guud ahaan nolosha. Si gaara shacabkii u codeeyey madaxweyne Muuse 2017 waa shacabka la nool dhibaatooyinka ugu badan ee haysta shacabka reer Somaliland. Waxaan doonayaa maanta oo mar labaad iyo mar saddexaadba fursaddii ay ugu soo noqotay gacantooda shacabka reer Somaliland in aan maanta u iftiimiyo inaanay mar labaad gelin hadimo oo aanay dooranin Muuse Biixi iyo tiimka la socda. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo in shacabweynaha reer Somaliland aan maanta u iftiimiyo mustaqbalkooda wanaagsani halka uu ku jiro. Shacabweynaha waxaan doonayaa inaan u diro fariin ah. Shacabka reer Somaliland waxaan maanta leeyahay, waxaad nala doorataan murashaxa madaxweyne, murashaxa hayinka, murashaxa isbahaysiga, murashaxa reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa runtii aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in murashaxaasi uu duruufaha haysta shacabweynaha reer Somaliland ka dulqaadi doono oo noqon doono murashax la tashada, eega duruufta haysata shacabweynaha reer Somaliland. Guud ahaan fariintaasaan u diraya shacabka reer Somaliland, si gaara gobolka Togdheer oo ah gobolka runtii jaangooya doorashooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu iftiiminayaa in ay insha Allahu tacaala maalinta 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala, nabad bilahay lagu gaarsiinayahay, aanay mar labaad eedin fartooda oo ay ku hubsadaan sanduuqa codaynta, iyagoo oo u codaynaya insha Allah murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobkan intaasaan kaga gudbayaa. Sidaynu wada ognahayba, xukuumadda maanta aynu dooranay ee wasiiradu ay ka midka yihiin ee madaxweynaha aynu u idinay inuu inoo xulo dad inoo shaqeeya, wasiiradii deegaankan ka soo jeeday iyo dadkii xukuumadda ku mutalaya deegaankan ka soo jeeday, sida igu maqaalo ah, horta si guud deegaankan wuu ku fashilmay dadkii uu u xulay inay matalaad dhaba u noqdaan. Waxay xulidii ay u xuleen inay dowladda wixii ay xaq u lahaayeen uga keenaan, waxay ka dhaxleen in dhibaatooyin iyo naxal iyo munaafaqad ay dadkaasi u horseedaan deegaamadoodii. Maanta ama caawaba waxaa soo geli doona wasiiro iyo xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye gobolka. Xubnahaasi waxay u socdaan laba qodob: inay shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha degmada Burco ku nool iyo nawaaxigeeda, ay kala qaybiyaan oo munaafaqadii xisbiga Kulmiye oo caanka ku ahaa ay dhex dhigaan. Waxaana leeyahay shacabku way og yihiin, waana idinka dheragsan yihiin goorta aad soo gelaysaan iyo goobaha aad ka howlgelaysaan. Runtii way ka dheragsan yihiin, waanad soo hungoodeen, raalli baad ahaanaysaan. 7daas sano iyo wixii ka horreeyey bay shacabku idi barteen. Munaafaqadii aad dhigteen iyo dhibaatooyinkii naxliga aad kala dhex dhigteen baana intaasaana ugu filan shacabka hagardaamo. Ishana way idinku hayaan, xisaab iyo wax kala toona idinkama rabaan. Waa laydi abaal marin doonaa runtii 13-ka Nofembar. Fartii aad tidhaahdeen waad eedeysaan baana laydinku abaal marin doonaa, waana laydin soo dhaweynaya, waana laydin ambabixinaya 13-ka Nofembar. Iyadana mid baan ku darayaa saddexaad oo ah arrinka cajiibka ah ee runtii caloolxumada ah ee wax laga xumaado ah ee gudaha Somaliland goob kasta ka dhacay, gaar ahaan gobolka Togdheer ka dhacay. Dowladdii ay dadka shacabka ay doorteen, ay u xusheen inay, maxaan dhahdaayey, ay wax u tarto oo ay ka dhex saarto dhibaatooyinkan iyo hagardaamooyinka, waxay bilowday xaqii muwaadinka uu siinayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inuu codeeyo, kaadh uu ku codeeyo inuu dowladda ka helo oo komishinka doorashooyinku ay waajibaad ka lahaayeen, in cashuurtii loogu talagalay in dib loogu soo celiyo waxqabad runtii looga dhigo oo waxyaabaha ay u baahan yihiin loogu qabto, in kaadhka codeynta laga iibsado, iyagoo oo arrintaa ay dabada ka riixayaan runtii xubno xisbiga Kulmiye ka mid ah.
Oo runtii ah lacagihii cashuuraadka ahaa ee dadka danyartaa ee shacabka reer Somaliland laga ururiyey in, maxaan idhahdaa, dib kaararkii loogu iibsado, oo runtii xabaddii kaarka ahayd qiimo aan la garanaynin meesha lacagtaas sidee ay ka imanayso lagu bixinayo. Arrintaa waa cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan waa fashil weeyaan, waxa weeyaan waa uurxumo weeyaan. Waa arrinkaa waxaa ku suntan xisbiga Kulmiye. Arrinkaa waxaa ku suntan, maxaan idhahdaa, dadkii ay shacabka reer Somaliland doorteen ee ay u doorteen in duruufaha dhaqaale iyo dhibaato ee ay ku jiraan dadkani ay ka saaraan. Waxay caddaynaysaa runtii taasi kalsooni la'aanta shacabka reer Somaliland uu xisbiga Kulmiye ka qabo. Waxaan leeyahay xisbigaas runtii nin waliba wuxuu dadkan gashaday buu ka helayaa. Ninkii u turay iyo ninkii dumiyeyna waa kala garanaya 13-ka Nofembar, waana kala abaal marin doonaan. Fariintaana waxaan u wada dirayaa shacabka reer Somaliland iyo degmada Burco: kaarhkiina ilaashta. Kaarhkiinu waa kaarhkii aad ku abaal marin lahaydeen ninkii idi hagraday iyo ninkii idi gabay iyo ninkii idi laayey iyo ninkii munaafaqadda dhexdiina dhigay iyo ninkii walaalnimadii dhexdiina taalay kala irdheeyey, idi kala diray.